Markab maalmihii ugu dambeeyey kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa laga dejinayaa hub fara badan, iyadoona sidoo kale wadooyin muhiima oo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho la xiray. Wadooyinkan ayaana sidoo kale waxaa loo ogolaaday oo keliya gaadiidka ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale la arkayaa ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiid daabulaya hub laga keenay dalka Masar. Hubkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay soo iibsatay dowladda federaalk Soomaaliya, halka qaarka kalena deeq ahaan markaasi loo siiyey. Muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa la fasaxay shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgelaya dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba la joojiyey waxyaabihii kasoo degi jiray dekada iyo sidoo kale wixii ka dhoofi jiray, iyadoona sidoo kale hakad la geliyey isu socodkii dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinaca hubka, waxay dowladdu ay helaysa hub fara badan, kuwaasoo dowladaha qaarkood ay ugu deeqayeen, halka kuwa qaarna ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka iibsanaysay. Maraakiib kale ayaana sidoo kale la filayaa in maalmaha kale ay soo aadaan dekada magaalada Muqdisho amaba sidoo kale ay kusoo xirtaan, kuwaasoo iyagana sidan oo kaleeto markaasi laga deji doono hub fara badan. Waxaa la hakiyey howlihii caadiga ahaa ee ka soconaya dekada magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la gudagelay dejinta hubkan fara badan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dejinayso. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo kooban oo markaasi laga duubay gaadiid daabulaya hubkan fara badan ayaana sidoo kale waxaa markaasi la arkayaa hub culculus oo laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, taasi oo ka dhalatay muran dhinaca markaasi badda oo dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac ayaana hadallo kulul hawada isu marinayay iyo sidoo kale hanjabaado, taasi oo markaasi aan sii xoojinaysa khilaafka u dhexeeya labada dowladood, iyadoona Itoobiya ay ku adkaysanayso inaysan ka laabanin heshiiska ay la gashay Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markana waxay u muuqataa in ay awood iyo sidoo kale cudud ciidan ay isugu geynayso sidii ay kaga hortagi lahayd damaca dowladda Itoobiya. Hubkan laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.